Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 21-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Sabti ah, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: Israa'iil waxaa ku socda weerar halisa oo dhanka taleefanada ayaa laga soo weeraray. Ra-iisul wasaarihii Israa'iil Netanyahu taleefanka ayuu dansaday. Golihiisa wasiirada cabsi ayay ka qeedeen taleefanadooda. Sawiro iyo muuqaalo yaable ayaa laga duubay. Warbixin cajiiba oo ku saabsan weerarkan maalintii saddexaad ku socda Israa'iil ayaynu barnaamijka qodobka ugu horeeya saakan iskula qaadaa dhigi doonaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: waxaa la soo dhiibay oo aabbihii uu soo gudbiyey 22 jirka la yidhaahdo Tyler Robinson, oo ah ninkii dilay Charlie Kirk, oo ah ninkii lagu dilay Utah University xilli halkaa uu ka qudbaynayay. Ninkan muxuu yahay sababta uu u dilay Charlie? Iyo waxaynu isla eegi doonaa sheekada Charlie oo wejiyo badan yeelanayso. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah dowladda cusub ee dalka Yemen, gaar ahaan dhanka Xuutiyiinta. Hogaamiyaha bedelay ra-iisul wasaarihii lagu dilay Yemen ee Israa'iil duqeynteeda ay ku dishay ayaa waxa uu shalay oo Jimco ah gelinkii dambe ballan qaaday in uu reer Qaza sidii hore isi ka weyn u garab taagan yahay, islamarkaana khudbad la sheegay inay saameyn weyn leedahay uu jeediyey iyo digniin Israa'iil ay u direen ayaan isla eegeynaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: war culus ayaa kasoo baxay dhanka Israa'iil. Mossad iyo Netanyahu ayaa la sheegay inay isku khilaafeen weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Dooxa. Maxay tahay sababta ay Mossad uga soo horjeesatay weerarka Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku qaadeen dalka Qatar? Kusoo dhawaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan maalintii saddexaad argagax. Netanyahu saakay taleefankiis waa uu dansan yahay ilaa iyo xalay, kadib markii toos loo soo wacay oo muuqaalo laga duubay xilli nasiinyo uu ku jiray. Muuqaalada qaar ayaa la sheegayaa inay ahaayeen kuwa maaragtay jirkiisa qaar ka mida ay qaawnaayeen. Golihiisa wasiirada ayaa sidoo kale la wacay, kuwii ugu muhiimsanaa. Sheekadan waxaa lagu tuhmayaa in ay ka dambeyso koox Turki ah. Waxaase sheekada qeybta ugu yaabka badan ay tahay, Israa'iishii dadka taleefanada ugu dhici jirtay hadda iyada ayaa taleefanada loogu dhacayaa. Netanyahu wasiiradii shalay waxaa lasoo bandhigay wasiirkii gaashaandhigga Israa'iil Katz oo maaragtay muuqaal laga duubay, sawiro laga qaaday, taleefankiisa ayaa la jabsaday, waana la wacay. Shalay maqribkii waxaa la wacay Netanyahu qaar ka mida golihiisa wasiirada, xilli ay qaarkood fasax ku jireen oo ay nasasho ku jireen ayaa sawiro laga qaaday. Kadibna waxaa lagu faafiyey taleefanadooda, magacyadooda, ciwaanadooda baraha bulshada. Laakiin qaybta la sheegay inay ugu halista badan tahay ayaa waxa ay tahay Israa'iilna ka yaabisay, Netanyahuna ku qasabtay inuu taleefanadiis damiyo isagii qaar golihiisa wasiirada ka mid ah markii ay soo waceen caruur Turki la sheegay inay yihiin. Sheekadan la soc, waxaa lagu eedeynayaa Turki. Hadda waxaa laga baqayaa Turki iyo Israa'iil dagaal toosa inuu dhex maro. Israa'iil waxay eedeynaysaa dowladda Turkiga inay sheekadan wax ka og tahay. Dowladda Turkigana sheekadan may sheeganin, laakiin waxaan dhalinyaro Turki ah iyo koox hackers ama wax jabsado oo dhanka weerarada internetka qaado ayaa la leeyahay way ka dambeeyeen. Ciyaal Turkiya waxay waceen wasiirka dalxiiska Israa'iil, taleefon toosay u direen. Markaasay waxay ku sameeyeen, way u hanjabeen, hanjabaad ayay eber uga dhigeen. Kadibna waxay u fureen muuqaal sawirka Abu Cubayda, waa afhayeenkii garabka militari ururka Xamaas. Kadibna waxay caayeen wasiirkii.
Iyo guud ahaan nidaamka Netanyahu. Markaas kadib ay sheekada waxay kusoo dareen oo ay leeyihiin Gaza way guulaysanaysaa, Falastiin way guulaysanaysaa. Wasiirkii dalxiiska Israa'iil cabsi weyn ayaa qabatay oo argagax ayaa ku dhashay. Ma uu filaynin waxan oo kale inay qabsanayaan ama ay ku dhacayaan. Hakim Katz, wasiirka, waxaa la sheegay in islamarkii taleefankiisa uu damiyey. Waxaa sidoo kale hore laga wacay qaar kale oo golaha wasiirada ka tirsan, iyagana sidoo kale ayaa loo galay. Dhalinyaradan waxa ay isla markaa sheegeen inay garab taagan yihiin ama ay ka caraysan yihiin qadiyadda reer Falastiin iyo dhibaatada Israa'iil halkaa ay ka wado. Waa markii ugu horreysay Israa'iil weerar noocan oo kale ah dhanka internetka lagu soo qaado. Horey Israa'iil ayaa weerar halis ah waxay ugu geysatay Xisbullah, iyadoo qaar ka mida madaxdii Xisbullah iyo dad badan oo reer Lubnaana halkaa ku dishay. Hadda waxaa leeyahay haddiiba teleefanadu saan loogu dhacay oo sawirro inta laga qaaday baraha bulshada lasoo dhigay wasiiradii madaxda Israa'iil oo teleefanadoodii ay heer ay xirteen la gaarsiiyey, khatar kasta ayay wajahayaan ayaa la leeyahay. Oo hadda waxaaba kusoo korodhay Israa'iil cabsi cusub. Wixii ay samayn jireen wax la mida ama ku dhow ayaa iyaga lagu samaynaya. Tanna waa markii ay xaaladdu hadda gaartay heer adduunka Israa'iil qaar badan oo dowladaha waaweyn ka mid ah oo saaxiibo la ahaa siyaasadda Netanyahu ee ku aadan dagaalka Gaza ay kaga hor yimaadeen. UN-ka waxaa loo gudbiyey nuqul lagu cambaaraynayo weerarka Gaza, Israa'iilna looga dalbanaya in deg deg loo joojiyo, iyadoo hadda kulanka Qaramada Midoobay ay ka dhacayso dood ku saabsan aqoonsiga dowladnimada reer Falastiin oo dowlado badan ay taageersan yihiin oo ay ka mid tahay Faransiiska, Spain, inta badan dowladaha reer Yurub. Tan oo ay Israa'iil u aragto halis amni iyo mid jiritaankeeda oo ay wajahayso. Waayo walaalaha qiimigalow, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda madaxa cusub ee dowladda Yemen oo Israa'iil toos ugu hanjabay. Waa ninkii bedelay ra-iisul wasaarihii la dilay 28-kii Agost. Laakiin marka hore aynu ku hormarno ninkan dilay Charlie Kirk, ninka lagu eedeeyey. Ilaa heedda waa eedeysano, inkastoo aabihiis uu soo gudbiyey, isaga uu qirtay oo uu sheegay inuu yahay ninka dilay Charlie. Haddana Tyler Robinson waa wiil yar oo dhalinyaro ah, 22 jira. Waa ninkii sida daran u dilay oo lagu eedeynayo, aan yidhaahday, Charlie Kirk. Haddaba sidee wax u dhaceen marka? Booliiska Maraykanka iyo sirdoonka si weyn bay u raadinayeen. Horta ninkan Charlie waa nin cadow badan samaystay. Qadiyadda reer Falastiin Israa'iil buu la jiray oo xasuuqa Falastiiniinta dhibaatada loo geysanaya wax fudud buu ka dhigay, wax caadi buu ka dhigay. Falastiin wax jira ma ahan, intaasoo keliya ma ahan. Dadka soo galootiga, madow ha noqoto, Afrikaanka guud ahaan, ajanabi oo dhan, Latin Amerikaanka, waxoo dhan wadanka ka baxa ayuu ku adkeysanayay. Hadda isagoo xaaladaas ku jiro ayuu wuxuu ka khudbeynaya Utah University. Xabadii ku dhacday waa lagu wareeray ciddii ka dambeysay. Nin baa wuxuu iska dhigay odaya inuu isaga ka dambeeyey, waa la qabtay. Ninkii ma noqonin. Warbaahinta Israa'iil maalintii kuwaad sidaan soo qornayba nin muslima ayay u saariyeen, Axmed Qurayshi laha. Ninkii wuu noqon waayey. Ugu dambeyn Tyler Robinson ayaa aabihiis u sheegay una qirtay inuu isaga ka dambeeyey dilka loo geystay Charlie Kirk. Ninkii toogtay inuu yahay ayuu u sheegay. Aabihiis go-aan geesinimo leh ayuu qaatay. Isla markii booliiska ayuu wacay una sheegay in wiilkiisa uu yahay ninkii dilay Charlie Kirk. Tyler Robinson halkii ayaa lagu qabtay oo hadda waxa uu sugayaa maxkamad. Booliiska Utah University, booliiska deegaanka Utah ayaa waxa ay jeediyeen khudbad xalay ay ku sheegeen in ay qabteen dilaagii Charlie. Sheekada Charlie waa wejiyo badatay. Marka maalmo ka hor intaan la dilin wuxuu aad u dhaliilayay siyaasadda Israa'iil. Waxa uu aaminsanaa in Maraykanka siyaasadiisa ay faragashteen. Maalmihii hore Israa'iil buu aad ula jiray. Kadib sheekadaana dhacday. Dhinaca kale ajnabiga iyo dadka maaragtay liberaalka loo yaqaano, isaga waa midigta fog. Dadka maaragtay liberaalka oo dhaqamada qoomuluud lagu haligi sameeyay waxaasna aad buu u dacaydeyn jiray, weligiis buu kasoo horjeeday. Arrimahaasoo dhan ayaa la leeyahay ninkan waxay u abuurtay cadaabad aada u weyn. Laakiin ilaa hadda lama garanayo ujeedka saxda Tyler Robinson isaga uu u qaatay go-aanka ah in uu dilo Charlie Kirk. Waa arrinta Maraykanka ugu saameynta badan ee ka taagan maalmihii lasoo dhaafay.
Warbaahinta ayaa si weyn looga falanqeynayay dilka Charlie Kirk. Waayo walaalaha qiimiga lahu, qaybaha markaynu meesha uga gudubno, hadda la soco xilligaas Charlie uu la dilayay oo Utah University lagu dilayay, meel kale oo Maraykan ka mid a dad 5 ilaa 6 qof ayaa lagu toogtay. Sheekadaas oo dhan waxaa qarisay dilka Charlie. Dilka Charlie sidoo kale waxay dabooshay qadiyadii reer Falastiin, oo hadda arrimaha Gaza tacadiga socdo maalmihii lasoo dhaafay waxaaba ka xoog batayba jirka dilka oo Charlie. Madaxweyne Maraykan maa la dilaa isleeda? Waa nin dhalinyaro ah oo arrimo un ka hadlayay oo midigta fog ahaa. Dilkiisi wuxuu qariyey dhacdooyin waaweyn oo caalamka ka dhacay. Taasna waxay ku tusaysaa marka adduunka la rabo in wax la qariyo, sheeko kaloo weyn ayaa aada loo buunbuuniyaa. Warbaahinta haddaad daawato xalay ilaa shalay, CNN-ka iyo kulli iyo warbaahinta Maraykanka, khubaro la keenaya oo wax ka dhahday dilka Charlie, sidee loo dilay, maxaa keenay, qaabka loo dilay, maxaa keeni karo inta dadkii. Marka dhacdooyinkii waaweynaa caalamka ka dhacayo dhanba tanaa ka xoog badisay. Tusaale, hadda NATO iyo way ishayaan Ruushka oo xaalad ba'an ayaa halkaas ka taagan. Warbaahinta caalamka inay taas falanqayso ama ay ka hadasho wax weyn uma aragto, oo waxaaba ka weynaadayba xaaladan ka taagan NATO. Isbahaysiga NATO ayaa wax yar ka hor xalay inta aan lagu dhawaaqin ninkii qabtay, ninkii dilay Charlie hore intaan lagu dhawaaqin, ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabayaan howlgal cusub oo ka dhana Ruushka, sida uu ku dhawaaqay xogayaha guud ee NATO Mark Rutte, taas oo mar kale muujinayso xaaladda NATO iyo Ruushka inay meel halisa marayso. Xaaladaha soo cusboonaaday wixii kusoo kordhay barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa. Intaynu u gudbin qodobada ugu dambeeya barnaamijka, waan idinku haya laba qodob oo xiise leh. Marka hore aynu ku yara hakano walaalaha qiimiga lahu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena, qaybihii ugu dambeeyey aroornimo saaka subaxnimo Sabti. In yar ka hor war soo dhacay ayaa sheegaya in Xuutiyiinta dalka Yemen saaka mar kale ay weerar halisa ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyadoo dhanka Israa'iilna ay sheegeen inay soo rideen qaar ka mida gantaaladii Xuutiga iyo sidoo kale droniskii ay kusoo weerareen gudaha Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa weeraro aan kala go' lahayn ku waday maalmihii lasoo dhaafay gudaha Israa'iil, iyagoo sheegay weeraradan inay ugu dan leeyihiin laba ujeedo. Tan koowaad oo ah inay u aaraan ra-iisul wasaarihii Xuutiga ee lagu dilay gudaha dalka Yemen, iyo dhanka kale waxa ay ugu sheegeen garab istaaga dadka reer Gaza oo ay Xuutiga si rasmiga u ballanqaadeen inaysan ka caajisaynin. Madaxa cusub ee dowladda Yemen dhanka Xuutiga, Maxamed Axmed Muftaax, ayaa sheegay inay Ansaar Allah ay sii wadayso taageerada reer Gaza. Kulan xoogan oo shalay ka dhacay magaalada Sanca ee dalka Yemen ayay Xuutiga ku sheegeen inay sharaf u tahay inay garab istaagaan dadka reer Gaza. Waxa ayna mar kale hoos ka xariiqeen, sida uu sheegay hogaamiyaha cusub ee Xuutiga Maxamed Muftaax, in ay marnaba Xuutiga ka daali doonin in dadka reer Gaza ay garab u noqdaan. Waxa uu yidhi Maxamed Axmed Muftaax, waxay u tahay sharaf reer Yemen iyo Xuutigaba Ansaar Allah in ay garab istaagaan walaalahood reer Gaza. Waxa uu yidhi Gaza waxay ka mid tahay Yemen, Yemenna waa Gaza, Khazana waa Yemen. Marnaba waxa uu yidhi lama kala saari karo Yemen iyo Gaza. Waxa uuna sheegay Xuutiga in ay Israa'iil duqaynteeda iyo gantaaladeeda ku socon doonaan ilaa inta ay faaruqinayso dhulka reer Falastiin.
Waxay u muuqataa Xuutiyiinta dalka Yemen in ay go'aansadeen ilaa iyo qofka ugu dambeeya inay sii wadi doonaan duulaanka ka dhan ah Israa'iil. Israa'iil ayaa dishay hogaamiyihii Xuutiga dhanka siyaasadda Axmed Khaalib Arraxaawi iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada 28-kii bishii Agost, taas oo kadibna Xuutiga ay qaadeen weeraro ay ku beegsadeen goobo muhiima, iyagoo burburiyey eeraboorradii Israa'iil ugu muhiimsanaa qaybo ka mida, sida eeraboorka Ramon iyo sidoo kale Ben Gurion, iyadoo dhanka kale Xuutiyiintu ay sheegeen inay beegsadeen deegaano iyo goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Maamulka Netanyahu ayaa lagu waramayaa in uu garan la'yahay qaab uu ula macaamilo Xuutiga ama qaab weerar oo Xuutiga uu kusoo ku geysan karo, iyadoo ay u muuqato Xuutiyiintu inay sii xoogaysanayaan gantaalada iyo hubka ay isticmaalayaanna in ay sii badinayaan maalinba maalinta ka dambeyso. Qodobada ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa, walaalaha qiimiga leh, Mosaadka Israa'iil iyo Netanyahu ayaa lagu waramayaa inay aada isku khilaafeen markii la qaadayay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Mosaad ayaa la sheegay inay si weyn uga soo horjeesatay weerarkaasi, iyagoo la sheegay inay u arkayeen, waa sirdoonka arrimaha dibadda Israa'iil, inay u arkaan amniga Israa'iil inay khatar ku tahay weerarka lagu qaado dalka Qatar. Waxa ayna si weyn uga soo horjeesteen qorshaha iyo habka la doonayay weerarkaas in loo fuliyo. Inkastoo Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku adkeysanayeen in weerarkaas keliya ay ugu talagaleen madaxda Xamaas in ay ku dilaan, haddana Mosaad ayaa sheegay inay aada u xumeynaysa arrintaasi xiriirka istraatiijiga ama muhiimku ah Israa'iil ay la leeyihiin Dooxa. Laakiin qaar ka mida golaha wasiirada Netanyahu oo ku adkaystay weerarkaas ayaa ugu dambeyn weeraray Dooxa, halkaasna isku dayay inay ku dilaan qaar ka mid a madaxda Xamaas dhanka siyaasadda ee wadahadalada halkaa u joogay. Waxaana arrinta sii qaraariyey xilligii weerarka la isku dayay in lagu dilo, inkastoo aan lagu guulaysanin. Madaxda Xamaas waxay u fadhiyeen inay ka tashtaan qorshihii uu soo jeediyey Trump ee ahayd in dagaalka Gaza lasoo afjaro, taas oo mar kale niyajab weyn dhalisay. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii aroornimo oo saaka oo Sabtiya aad kala socoteen Kow Somaali Media intaa ayaynu kusoo afjaraynaa qeybtan. Wixii kusoo kordha weerarka Xuutiga hadda ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa insha Allah. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.